Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigeennii aan ugu magac darnay Baro Xadiis Saxiix Ah Kuna Dhaqan. Waxaan maraynaa xadiidka 14aad. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiidu Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu ardaah. Can Mucaad ibni Jabal qaal: kuntu radiifa annabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaar, faqaala lii: ya Mucaad, atadri ma xaqu Allahi cala alcibaad wma xaqu alcibaadi cala Allah? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: xaqu Allahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayئa, waxaqu alcibaadi cala Allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shayئa. Qultu: ya rasuula Allah, afalaa ubashiru annaas? Qaala: laa tubashirhum fayatakiluu. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan la fangashanaa nebiga sala allahu calayhi wasalam dameer, macnaha waxaan la saaraa nebiga sala allahu calayhi wasalam dameer. Markaasuu wuxuu igu yidhi: Mucaadow, ma og tahay oo ma garanaysaa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay addoommadiisa iyo xaqa addoommada ay ku leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala? Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa baa u ogaal badan. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay waxaa weeye Ilaahay inay caabudaan, waxna aysan la wadaajinin. Addoommada xaqa ay Ilaahay ku leeyihiinna waxaa weeye Ilaahay inuusan cadaabin cidda aan u shariig yeelin. Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi: Rasuul Allow, maan dadka ugu bishaareeyo arrintan? Waa bishaaro weyni, maan dadka u sheego? Markaasuu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: ha u sheegin, oo marka ay isku halleeyaan dadku ay ku tala saartaan oo si xun ay u fahmaan. Xadiidkan haddaan isdul taagno, waxaa weeye horta raawiga xadiidka waa Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu ardaah. Waa nin saxaabiya oo mashhuura oo ree Awsoo Ansaariya wey. Mucaad ibni Jabal wuxuu ka mid ahaa saxaabada kuwooda ugu caansan. Wuxuu ka qeyb galay dagaalkii Beder oo aan wada garanayno, oo nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam dadka Beder ka qeyb galay Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: icmaluu maa shi'tum qad ghafartu lakum. Dadkaasuu ku jiray. Kadib dagaaladii ka dambeeyo nebigu uu galahayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inta uu joogay inuu nebiga arrinuu dhiiba mooye, dagaaladaa waa ka qeyb galay. Meesha waxay mudan tahay in la isdul taago. Saxaabada waxaa lagu ammaanaa camalkaa khayrkaa ee jihaadkaabay ka qeybgeli jireen baa lagu ammaanaa. Annaga ninka aan ammaanayno oo weyneyneyno maxaan ku ammaanaa? Waxaan nidhaahnaa guryuu leeyahay, sare dhaadheer, intaasoo lacaguu haystaa, intaasoo ilmuu dhalay, intaasoo xaasasuu guursaday, waxyaabahaasaan ku ammaanaa. Laakiin saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxaa lagu ammaani jiray waxay ahayd camalkaas, iyagoo ayan jirin maal ay leeyihiin, hanti ay leeyihiin, waxba iyagoon haysan. Idan saxaabigaasa wuxuu leeyahay: nebiga sala allahu calayhi wasalam baan waxaan la saarnaa dameer. Waxaan garanaynaa gaadiid la qaato, gaadiidka ugu liita weeye dameerka, soo maa? Idan Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waa khayru khalqillaahi. Haddii cid darajo la siin lahaa, waxaa weeye dadka meeshaa joogay wuuna lahaa ninka ugu sarreeyo wey. Hadday noqon lahayd boqor, hadday noqon lahayd ugaasnimo, jago walboo adduunka weli waaba ka sarreeya oo khayru khalqillahi waana rasuule. Saasoo ay tahay wuxuu raacayaa dameer, isagoo heli karay gaadiid ka wanaagsan.
Saxaabiganna waa la koray haddana, waa tawaaduca nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maanta kuwa jooga oo madaxda waxaa weeye in lala koro iska daaya. Markuu baabuurka ugu qurxan horta waa inuu koro, xabadda aan karin. Markuu soo degayana ilbaabka waa in laga sii furo musbaqanba. Nabigana sala allahu calayh wasalam nin baa dameer la saaran, tawaaduciisa salawatullahi wasalam biabihi wa ummi. Wuxuu yidhi marka, waxaan idhi buu, wuxuu igu yidhi: Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay addoommada iyo addoommada xaqa ay Ilaahay ku leeyihiin? Waa su-aal, laba su-aal weeye, laba su-aal oo nebigu uu weydiiyey sala allahu calayh wasalam Mucaad. Waa laba su-aal oo nolosheenna aada muhim noogu ah wey. Idan Mucaad wuxuu yidhi: qultu allahu warasuuluhu aclam. Waxaan yidhi Ilaahay rasuulkiisii baa og, arrintaan anigu ma ogi. Waa laguu yaqaan. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Waa laguu yaqaan, waa la remudugeynayaa, waxbaa la weydiinayaa, markaas ku leeya waa laguu yaqaanaa. Meeshaan looma baahno waa laguu yaqaanaa. Qofku inuu isdhariijiyana maaha, haddaadan garanaynin ma aqaano wey. Sidaas saxaabiga marka waa afgabaadsi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisaa og. Nacam, haa, arrinku arrin diineed weeye. Idan inaad u leexiso Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa baa habboon wey, waana sameeyey. Laakiin meeshaan arrin yaroo in laysdultaaga mudan baa ku jirta. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabada markuu la joogay, in badan marka uu wax weydiiyo waxay dhihi jireen Ilaahay iyo rasuulkiisa baa og. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh maanta inalama joogo. Haddii lagu weydiiyo arrin, ma waxaa ku jawaabaysaa Ilaahay rasuulkiisa og? Culimmadu waxay dhaheen waa la kala qaadaya. Waxaa la fiirinayaa arrinta lagu weydiiyey maxay tahay, ma wax diinaha iyo sharci diinta islaamka? Marka waxaa leedahay Ilaahay rasuulkiisa ayaa og hadduu sharci yahay. Haddii laakiin uu yahay waxa lagu weydiiyey wax adduuna iyo horumar adduun la gaari iyo waxyaabahaas, waxaa habboon inaad ku gaabsato Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala baa habboon. Lianna nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wixii ka dambeeyey bacdamaa maat ma oga, Ilaahay unbaa og subxana wa tacala. Wamaa yaclamu alghayba ila Allah, Ilaahay unbaa garanaya subxana wa tacala. Idan wuxuu yidhi marka nabigaa u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bacdamaa uu garan waayo, wuxuu yidhi xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay waxaa weeye inay caabudaan waxna aysan la wadaajinin. Ilaahay keligii caabud, cid kale ha la caabudin, waxna ha la wadaajin. Maxaa la yidhaahdaa addoommada xaqa Ilaahay markaa ku leeyihiinna waa maxay? Isaguna waxaa weeye inaanu Ilaahay cadaabin cidaan u shariig yeelin, shirki cid aan gelin Ilaahay cadaabi mahayo subxaana wa tacaala. Laakiin meeshan haddaad u fiirsato, qeybta hore waxaa la yidhi inay Ilaahay caabudaan weeye, shirkina aysan la iman. Qeybtan dambena waxaa la yidhi Ilaahay ma cadaabahayo cidaan shariig yeelin oo shirki la iman. Suurtagal ma tahay marka in la yidhaahdo anugu Ilaahay caabudi mahayo, shirkina la iman mahayo, maadaama nebigu uu yidhi sala allahu caleyh wasalam cidaan shirki la iman lama caabudahayo, lama cadaabahayo, idan cibaado laygama rababa? Ma sax ba? Maya, sax ma ah, waa khalad. Waxay la socotaa qeybtii hore oo macnaheedu waxaa weeye ciddii Ilaahay caabuday oo ku sifowday inay noqotay cibaaduraxmaan, macnaheedu waxaa weeye shirki lagama helayo, shirki ma gelayo qofka noocaas. Idan waxaa weeye iska garo, adiguba garee, waxaa loo jeedaa Ilaahay cadaabi mahayo cidda caabudda oo aan u shariig yeelin wey, taasaa loo jeedaa. Idan cibaado maxaa la yidhahdaa? Culimmada waxay ku sheegeen waxyaabo kala duwan, tacriif kala duwan bay ka bixiyeen cibaadada waxaa la yidhaahda. Waxaan ku gaabsanaynaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi tacriif uu ka bixiyo, tacriif jaamic ah.
Wuxuu yidhi cibaadada waxaa la yidhaahdaa ismun jaamic likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Cibaadada waxaa weeye magac wada kooba wax walboo Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala, oo ah ficil iyo qowl, wax lagu hadlo iyo weedh iyo oraah iyo wax la sameeyo iyo maxaa la yidhahdaa oo ka soo si muuqda iyo si qarsoonba. Haddii si kale loo dhigo, cibaadadu waxaan nidhi waa wax Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka in la akhriyo so Ilaahay ma jecla? Haa, idan qur-aanka oo la akhriyaa waa cibaado. Salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo waxaasoo dhan baa soo guda gelaya. Marka lagu yidhahdo waa maxay cibaado, ma dhihi karid keliya salaada in la tukado, xoogaa waxbaa kaa maqan. Nacam, way tahay, waa qayb ka mida cibaadada, laakiin waxbaa kaa maqan. Jacaylka waa cibaado, cabsidu waa cibaado. Macnaha Ilaahay in la jeclaado subxaana wa tacaala, Ilaahayna laga baqo subxaana wa tacaala waa cibaado. Waa wuxuu Ilaahay rabo oo Ilaahay uu jecel yahay. Qur-aanka waa ku yidhi yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, waa ka Allah uu yidhi subxana wa tacaala. Idan tafsiirka noocaasuna waa ka Ibn Alqayim raxmat ullaahi caleyhi ku nadmiyey oo yidhi: wacibaadat araxmaani gaayatu xubihi maca dulli caabidihi huma qudbaani wacalayhima falaku lcibaadati daa'irun maa daara xataa qaamat alqudbaani wamadaaruhu bilamri amri rasuulihi laa bilhawa wannafsi washaytaani. Idan waxaa lagama maarmaana marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala keligii cibaadada inuu u gaar yeelo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam in Ilaahay la caabudo, cid kalena aan lala wadaajinin. Idan in qur-aan la akhriyaa oo Ilaahay daraaddii loo akhriyaa subxaana wa tacaala waa cibaada. In salaad la tukadaa oo Ilaahay daraaddii loo tukadaa waa cibaada. In la ducaysto, Ilaahay la baryo hee waa cibaado. Kullu haada in cid kale la siiyo waxaa loo yaqaanaa shirki. Ilaahay cidaan ahayn subxaana wa tacaala in la siiyo waxaa loo yaqaanaa shirki. Cidda samaysana waxaa la dhahaa mushrik. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyey. Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi inta ku farxay, bishaaro weyn baa ku jirta. Horta intaanan ka bixin waxaan ku noqonayaa laba xaq baa halkan lagu sheegay. Laba hee xaq baa lagu sheegay: xaq addoommadu ay Ilaahay, addoommadu ay ku leeyihiin Ilaahay, iyo xaq Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay addoommada. Labadaa xaq ma siman yihiin? Waa maya, ma sinna, mana sinaan karaan. Labada xaq mid waxaa weeye mid ku sugnaaday, maxaa la yidhahdaa, istixqaaq, wax lagaa mutay, wax lagaa mutay. Midna wuxuu ku yimid galladaysi iyo in lagugu tafadulo. Maxaan uga jeedaa? Xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku leeyahay waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu mudan yahay oo abaal uu asaga u galay ay gudahayaan weeye. Dadka halkan wada jooga kulli waa la shaqo tagaa. Haddaan tusaale yar keeno adduunkan lagu fahmi karo, waa wada shaqo tagnaa. Shaqada marka la tegaayo waxaa laga kooban yahay ninkii shaqada abuuray iyo ninkii shaqaynahayay. Ninka shaqada abuuray waxaa laga rabaa inuu kuu diyaariyo meeshii aad ku shaqaynaysay, wixii aad qabanaysay, saacadihii aad soo gelaysay. Ninkan shaqaynayana maxaa laga rabaa? Shaqadii inuu qabto oo wixii la yidhi saacaddaa soo gal baa la yidhi, saacaddii inuu soo galo, saacaddii ka bax la yidhi inuu ka baxo. Marka uu dhammeeyo saacaddii oo shaqadii laga rabay uu qabto, muxuu mudanayaa? Muxuu mudanayaa? Wuxuu mudanayaa abaalmarin, soo maa? In lacagtii uu ku shaqeeyey, jornaati miyaa la dhihi jiray af Soomaaliga, jornaatiga maalintaa in la siiyo wey buu mudanayaa. Idan taas waxa weeye xaq laba dhinac ka socda. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku abuuray, waana abuuray, waana irsaaqay, caafimaaduna siiyey. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan tirinno ma koobi karno. Ilahi wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi Laa tuxsuuha, lama soo koobi karo. Idan nicamkaasoo dhan isagoo kugu leh buu wuxuu ku yidhi marka xaq baan kugu leeyahay, xaqaa ka soo bax. Laakiin adigaagan maskiinka Ilaahay maxaa ku sheegataa? Ma waxbaad Ilaahay ku sheegataa subxaana wa tacaala? Idan Ilaahay subxaana wa tacaala wax dushiisa waajib ku ah oo aad ku leedahay oo haddaad weyso aad leedahay Ilaahayo waxaanan aniga kugu lahaaye maan helo, ma jirto. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa tafadul iyo galladaysi uu nagu galladaysta arrinkaa, waana ka Qur-aan ku yidhi Allah subxana wa tacaala: kataba calaa nafsihi araxma anahu man camila minkum suu'a bijahaala uma taaba min bacdihi wa aslaxa faanahu gafuuru raxiim. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala waa galladays. Waa ka Nabiga sala Allah alay wasalam xadiid kale uga sugan yahayna, qof jannada ku galaaya ma jiro camalkiisa. Camalkaaga wax Ilaahay aad kaga iibsan karta ma aha ee laakiin camalkaagu wuxuu kuu noqonayaa sabab. Camalkaagu wuxuu noqonayaa jannada suu kuu geeyo sababkii aad ku tegi lahayd jannada, laakiin xaq Ilaahay aad ka mudatay subxaana wa tacaala ma jiro wey oo aad ku leedahay. Idan markaas wuxuu yidhi bishaaradaa weyn markuu arkay wuxuu yidhi Mucaad: Rasuul Allow, maan dadka ugu bishaareeyo? Arrintan waa bishaaro weyne, maan dadka u sheego? Nabigu waa ka diiday sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: May, ha ugu bishaaraynin. Sababka waa maxay? Dadka qaar baa maxaa la yidhaahdaa tala saaranayo arrintaa isku hadlaynayo, oo waxay leeyihiin marba haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, Ilaahayna u shariig yeelin, cibaado yarna aan la imid, waaba ii dhacatay wey, wax kaloo ii haray ma jirto. Waxay culimmada yidhaahdeen Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka baqay in si khaldan loo fahmo. Meeshaa waxaa ka soo baxay cilmiga marmarka qaar in la qarin karo, cilmiga sharciga ah in la qarin karo. Laakiin maxaa loo qarinayaa? Limaslaxa, maslaxa loo qarinaya jirta. Laakiin ma ahan cilmigii iyadoo maslaxo jirin, qofkiina wax dhibahoo markaa ikraahoo haysta uusan jirin, inuu cilmiga qariyo. Taas waciid baa kusoo arooray: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Laakiin waxaa shardiya inay ku jirto maslaxa sharciya oo diini ah, sida Nabiga sala Allahu alay wasalam saxaabigan ugu yidhi dadka ha u wada sheegin. Maxaa yeele qaar baa qalad u fahmaaya, markaas waxaa ka dhalan kardhaa in dadka aysa Ilaahay caabudin oo meel iska fadhiistaan. Haddaba Mucaad radia Allahu canhu ardaa xadiidkii waa sheegay, waa kaa annagaan hadda akhrinayno, wuxuuna ku jiraa kutubta Islaamka axaadiidta Nabiga sala Allahu alay wasalam dawintoo qortay intooda badan ay ugu horeeyaan Bukhaari iyo Muslim ay ugu horeeyaan. Idan maxaa keenay? Waxaa ku jira riwaayaadka xadiid kale oo Mucaad naftiisa laga wariyey radia Allahu canhu, wuxuu ka baqay markii uu dhimanahayay agteeda inuu dembi ka soo gaaro xadiidka Nebigu sala Allahu caleyh wasalam xilligaa ha sheegin uu ku yiri, inuu la dhinto isagoo sheegin. Sidaasuu u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Intaasaan xalaqadeenna maanta ku ekaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwii ku dhaqma, maadaama uu yahay cinwaanka baro kuna dhaqan, kuwii barta kuna dhaqma oo ku camal fala Ilaaha naga dhiga subxaana wa tacaala. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.